Abni daraa ka jirta waa tii hore la isugu sheegay. Saacaddana qoriga iyo gaadhigiisa saarna noo muuqdaan oo na soo dul taagan yihiin. Taana waxaanu u sheegaynaa abnigii halkaa kama sugmin.
Waxa weeye annagu dalkayaga intii markii hore nala ka jaray haddaanu doonayna. Fashilaadda weyn oo halkaa ka dhacday waxaa ka dambeeyey saabka hawsha.
Haddii xagga kan amni laga qaatay oo nabaddu ka xidhnayd oo ka adkayd, xaggaa tiknikadii waa hoganaysaa, waa laga tashan waayey.
Dufaylkii soo galeen inta shida lagu jirona oo rag ka midi ku jiro oo aan ku ballansanayn in lay tagaan garka Garweyte, wax naga suurta gelayaa oo arrintaa ka soconaya sanana in xukuumadda iyo garabka shishe ay isbarkan yihiin oo midna qori sito, midna wax xoogayo.
Hadlaynaa afkii deegaanka beesha Muuse Ismaaciil ee halkan degan. Waxaannu u sheegaynaa dhacdadii shalay halkaa ka dhacday la isugu yimi ee ahayd fulinta inaanay u suuragelin sidii loo baahnaa. Sababtu tahay hadalkaa la leeyahay meesha wuu ka baxay mid laysla ogaa oo la wada qaatay ma ahayn. Taas waa qodobka. Qodobka labaad waxaan u gudbayaa abni daraa ka jirta waa tii hore la isugu sheegay. Saacaddana qoriga iyo gaadhigiisa saarna noo muuqdaan oo na soo dul taagan yihiin. Taana waxaannu u sheegaynaa abnigii halkaa kama sugmin. Sidaa daraaddeed waxaannu leenahay oo hay'ada ay khusayso iyo madaxweynaha iyo maamulka Somaliland u sheegaynaa halkaa inaan nabadina ka jirin, wax la wada qaatayna ka jirin. Wasiirkaa iyo barnaamijkii u watayna wax halkaa ka suuragalay aanay jirin. Barnaamij fashilmay u yahay.
Waayeelka deegaanka ee jooga halka ku sugnaa goobta waxaanu ka soo waqdariya, waxaanu halkan baa ka soo jeedinaynaa in arrintii la isugu yimi ee nabadda ahayd aanay waxba ka suurta gelin, maadaama aan iyadoo aan lagu heshiin laga soo saaray baaq dowladdu wadato, u haysannana in xukuumadda iyo garabka shishe ay isbarkan yihiin oo midna qori sito, midna wax xoogayo oo leeyahay saa yeela. Taasuna ma dhacayso. Waxaan u baahannahay haddaan arrintaa wax laga soo qaban xalaytona dufaylkii soo galeen inta shida lagu jirona oo rag ka midi ku jiro oo aan ku ballansanayn in lay tagaan garka Garweyte, wax naga suurta gelayaa oo arrintaa ka soconaya ma jirto, ma garata? Taasuna waxaan u gaarsiinaynaa madaxweynaha iyo xukuumadda inay arrintaa wax ka qabtaan. Hadday ka qaban waayaan, annaga hadhowta eedan lama saaro. Wasiirkaasuna arrinkiisii mid dhammaystiran oo arrintii sidii loogu soo talagalay u tegey, fulintii loogu talagalay fuliyey ma aha. Fuli khaldan oo aanan isla ogeyn oo aan sax ahayn oo buu la yimi. Taasuna mid suurtagala ma aha. Haddaanu nahay degaankii meesha iyo dadkii arrintu ka dhexaysay, arrintaasoo arrin suurta gashay maaha. Waa idin ogeysiinaynaa sidaa ay tahayna si wax ku suurta gelaya oo arrintaa ku soconaya ma jirto. Mid aanu hadalkaas ku raacsanayna ma aha. Dhinacii kalena inay israacinayeen in wada hadleen midna war kama hayno, laakiin anigu dhinaca iyagu mid wax ka hadlay maaha, midna la socdona mani.
Waxaanu halka ka caddaynaynaa waxaanu nahay waayeelkii nabadda ka soo shaqaynayey oo nabadda qaatay. Nabad waa u baahannahay, waa jeclayn, waa ka soo shaqaynay, laakiin mooshinkii shalay fulintii shidan oo laysugu yimi, waxaannu halka ka caddaynaynaa inaanay ansixin oo sababtu tahay xaggii haddii eebba kuu roon yahay amniga iyo xaggii rugaynta degaankaba labaduba waa qabiil. Rugayntii dadka meelihii loo kala asteeyey laguma furin, lama geyn, looma calaamadin. Meel baa la istaagay oo laysugu yimi, waa lagu kala yaacay, waa la isfahmi waayey. Xagga amniga haddii xagga kan amni laga qaatay oo nabaddu ka xidhnayd oo ka adkayd, xaggaa tiknikadii waa hoganaysaa, waa laga tashan waayey.
Difaacay ku jirtaa. Sidaa darteed waxay u muuqatay dadkii beel wixii laga filayey iyo qaabkii laga filayey aan lala iman, layskuna qancin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaanu leenahay, waxaanu joognaa meesha la yidhaahdo Waqdiriya, khusuusan marka la eego meesha la yidhahdo Moqorka baanu hadda taagtaaganahay. Halkaas waxaanu nahay waayeeladii beesha Muuse Ismaaciil. Waxaanu ka cabanaynaa oo aad iyo aad uga cabanaynaa dowladdii noo timi iyo tiri waxbaan wanaajinaynaa oo dhib nagu kicisa fara badan. Dhibtaasoo ah markii hore meelahaygaasaan waa iska kala nabdoonayn, meelahaasaan ku kala jiray, dhufaysyadaasaan ku kala jiray. Dowladdaas markay timi dhib bay nagu kicisay fara badan. Dhibtaa ay nagu kicisay waxay ahayd waxa la yidhi idinkayo nimanka aad haysaan Warsangeli heshiis baanu dhex marinaynaa. Halkaa markay joogtay oo ay halkaa joogto aan isugu tagnay, waxa la yidhi nimay Muuse Ismaaciil hadba waxbaa dhulkayga la jaray, waxa la yidhi ka baxa idinku Waqdiriya nawaaxigeedii waddankaba ka taga, kow sidana ka taga, xadeed ka taga, dalka ka taga. Halkaa dhib weyn bay nagu noqotay. Nimankii Warsangeli istaraax bay noqdeen, hubkoodii iyo saanadoodiina way soo dhoweysteen, wayna dul yimaadeen. Gabadhii oo aragta oo sawiranaysa oo iskaba aragta ayaa halkan naga dhex baxday, annagoo dhibtaas na dhex taallo. Maanta horena iyadaa sidaasoo kale dagaalka noogu bilowday, maantana sidaas weeye. Fashilaadda weyn oo halkaa ka dhacday waxaa ka dambeeyey wasiiradii iyo barasaabka hawshaa baa ka dambeeyey. Horena waa uga dambayn jireenoo baaqaa noolama dhammayn. Warku sidaa weeye.